Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu caawa waa saddex qodob oo kale ah: saxafiyiin Somaliland ka soo jeeda oo dhowaan xisbiga Waddani uu la shiray oo yidhi waxaanu dhisaynaa xisbiga Waddani, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa nimanka Ictisaam laydhaa oo cid walba leh, fadhigooduna yahay Muqdisho iyo Nairobi, oo hadlay, Somalilandna u tashaday, iskuna hadlaynaya qaar gudaheena jooga oo igu soo maqan. Waa laba. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa khudbaddii Ciro oo nuxurkeedii aan isdul taago. Saddexdaa qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabaye qodobka koowaad, waxa weeyaan nimanka saxaafadda ee hadlayey ee bareerigii. Nimankaa hadlayey waxaan doonayaa marka hore inaan ka soo qaato hadaladoodii qaar oo aan idin maqashiiyo, kadibna aan isdul taago.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bilaa shuruud baanu kugula shaqaynaynaa. Bilaa shuruud baa telefishinka Sahan wax kastoo aad leedahay uu baahinayaa. Bilaa shuruud baan anigu ilaa xaafadayda ka howlgelayaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa anigaa waxba kaa rabin, anigaa maxay ahayday kugula gorgortamayn in 5ta sane soo socota aanu kursiga madaxweynaha kula doono, kugula dagaalanno, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin saxaafadda yaqaana, saxaafadda toddobadaas sanaba.
Warbaahintu waa inay xisaabtantaa. Kii shalay ballanteena ka soo bixi waayey inaanu maanta ballan kale ku celino ilama habboona. Warbaahintu warbaahin madabaxa la isku wada jirtaa. Anu waxaan ku leeyahay warbaahintu sida Maraykanka laba ha u kala baxdo, mid xisbi taageerta, midba xisbi ha taageerto, sida CNN ama Fox oo kale, oo yaa la isku jirin. Intu labada ha u kala baxdaba, isbeddeldoon iyo kuwa la isbeddeldoon ma jiro ee taa muxaafida. Warbaahin badan halkan way ka hadashay.
Waa dhegeysteen hadalkii baan filayaa nimanka hadlayey. Laba nin baa soo qaatay, ragga kale soomaan qaadanoo dee waqtigaan noo saamaxayn. Waxaan isku taagaya labada nin hadalkoodii. Kuwa kaloo ayagu dee meelo kale laga maamulaba oo aan ma garanaysaa isla garanayno oo dee aan ma garanaysaa bareer ahaan arrintoodu bareer ahayd, laakiin saxaafad ku gabada, kuwaasna way jiraan oo isla garanayna filaya dadku waa fahansanyiin badan oo ka hadlo inaan ku celiyaa muhiim ah. Haddaan iminka Master Helo saaxiibkay oo weliba kuwa dhowdhow ee qadiyadda Somaliland aan u filayay inay kuwa ma garanaysaa ku weyn tahay ayuu ahaa, haddana maanta wuxuunbaa hadalkiisii ka muuqatay nin markii horena campaign la galay dowladda maanta jirta, wax ka doonayey, wixii ka doonayay ka waayey. Maantana iyadoo aynu arkayno dalka wax xaaladda ku jiro iyo dagaalka lagu jiro ee lagu soo qaaday dalkan ee inoo muuqanaya ee aan laynoo qarinayn ee dowladaha jaarka iyo qaar kaloo la jalaa oo saaxiib yihiin iyo Soomaali o dham inagu hayso aynu arkayno, ayuu kuwii taageerayey kuwa inala dagaalamaya oo xisbi inoogu soo gabanaya haddana uu ka dhigay inuu kursiga saarayo. Wuxuu inoo sheegay Master Hello inuu berigaa horena jaraa'idka u haystay, imikana uu telefishinkiisa Sahan uu ku dagaalamayo oo magaranaysa uu kursiga ku saarayo. Horta waxaan leeyahay saxafi kursi cid saaray ma jiro ee dadkaa codeeya, dadka ayaa codeeya. Saxafiguna waxaan lala ogeyn oo been iyo brobaganda hadduu sidaa sheeg dee sida loo kashifaa waa adagtoo maanta adduunka o dhan baa wada saxafi ah. Nin walba mobilkiisa haysta oo hadli karaya ama wax qori karayaaba maanta waa saxafi ayaan leeyahay. Nuxurka hadalka saaxiibka Heello wuxuu ku soo ururaya dan shaksi ah inuu taa horena u campaign u galay, tanna taa hore markuu ka waayay, tanna uu maanta hunguri ka galay oo isleeyahay malaa waxba heli doonta. Dhaqaalana dee kama madhno oo Wadani cidda qura dhaqaale bixisa maanta ku bixisa propaganda iyo saxaafad waa Wadani, xukuumadda kuma bixiso because annagaa ka arki lahayd. Waxa weeyaan taasi waa qodob. Qodobka kale, Geesa Digaale wuxuu yidhi Saxaafaddu ha badheedho oo laba war ha noqoto, mid muxaafidka taageerta iyo mid isbeddelka taageerta, isagoo markaa isbeddel ku sheegaya kuwii shalay xilka hayay halkan kasoo jeestay. Labada qodobba waa qalad, waana been baan odhan karaa, waana beeninaya. Waxaa hadalkaa ninkaa u shaqeeya Saab TV ee reer Burco, labada qodob buu ka hadlay, labaduba waa been. Waxaana filaya aqoon darro iyo xoog la'aani inay ka keentay. Waana caddaynaya, waa isu taagaya. Wuxuu isbeddel doonka nin taageersan iyo nin muxaafida, isbeddel doon horta ma jiro, oo kuwa dee maanta uu isbeddel ku sheegaya oo kuwii shalay halkan joogay dee waddanka baabiyey, godka ku riday. Waa Xirsi, waa Ciroo 12 sanood fadhiyey. Waxa weeyaan waxa loo wixii wasiirnimada ka waayay wasiiradii hore ahaaye Caddaani oo shalay ooyayo u ooyey Muuse Biixi uu ka mid yahay. Kuwii shalay ahaa Muuse Muuse sida ciyaalka ayaa ka soo wada fadhiya. Dhammaantood waa kuwii xilka dee ama laga eriyey ama waayey ee quudaranayey markaan xil loo magacaabo. Kuwii imika xilka hayay shaqada laga eriyey oo aan ka soo qaadanayo ina Raage iyo Cabdiqaadirkii commissionka ahaan jiray iyo ayaa street toos u galay. Marka niman isbeddel sheegan karaa mid quri maaha, ee waa niman hungurigooda uun ka hadlayo, oo weliba inta lasoo tijaabiyey markii talada ay hayeen Somaliland god ku riday, oo wixii naga dhexeeyey Xamar iyo Soomaaliya u saxeexay, oo ahayd saxeexood inay ku fadhiisteen Soomaaliya, ku fadhiisteen kursigii Qaramada Midoobay, kana saareen kumeelgaarkii. Oo kuwa isbeddelka lagu sheegaya waa been. Waxa weeyaan kuwii godka ku riday in maanta ay isbeddel noo sheegeen. Talabaad, wuxuu saxaafadda Maraykanka laba un bay u qaybsantaa buu yidhi, oo mid muxaafidka ah iyo mid muxaaridka ah. Iyana waa been. Saxaafaddu sideedaba waa inay run sheegtaa. Waxa maanta isku urursanayaana waa inay been sheegaan nimanka. Haddii lagu arko been ama dhinac inay si saxaafaddu kama shaqayso dhulkaa uu sheegaya Maraykan iyo galbeed toona. Tusaale bixinaya, gabadhii Oprah la odhan jiray, xilligii uu campaignka ku jiray ninkii madoobaaye Obama, ayaa program bay lahayd ka soo galay telefishin oo caana aada loo dhegeysto, customer badanna leh. Ayaa la weydiiyo, lagu yiri, "Ma taageeraysaa ninkaa maxay Obama?" Qabyaaladii Afrikaanimada ayay madowga qaaday iyo cidhidhigii dee ay ogeyd iyo taariikhdii madowga ee aanay dee waxba la weydiin jirin iyo ninka maanta darashadaa gaaray haaba jir. Arrintaa markii ay waraysigaa bixisay isagoo guulaysan, programkeedii khadka waa laga saaray, because inay qof dhexa ahayn baa la arkay. Telefishinkii ay kasoo geli jirtay uu ka saaray, sidii buu programkii kaga xidhmay. Waa kelmadda afkeeda kasoo baxday taageerada. Markii uu guulaystay Obama ayay page iyo YouTube samaysatay oo la yidhaah oo imika u shaqeeya. Halkaasuu programkii caanka ahaa ku baaba'ay. Tusaalahaas wuxuu kashifayaa beenta uu sheegay ninkaasi. Meesha uu ka shaqeeyana waa isla garanaynaayo, dee cidda keentay iyo halku ka yimi iyo waan garanayna. Saxafiyiinta Somaliland maanta jooga qaar baa heerka dowladaha shisheeye ka gaadheen lagu yidhi xaaskaaga furo furay, oo maanta waa isla wada garanayna. Marka waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay saxaafadda in xisbi intuu casuumo ama wax siiyo ay yidhaahdaan waxaan ku shaqaynana fikirkaaga. Saxaafadda cid la shaqayn kartaa waa ta xisbiga Wadani leeyahay ama xisbiga Kulmiye leeyahay ee u gaarka ee pagekooda isticmaalaan kala. Hadduu ninku qirto isagoo saxafi loo haystay inuu cid la shaqaynayana, dee pagekaa imikaba ay Wadani leeyihiin buu noqonaya meeshiisi wax qiima oo ku fadhiya oo wax tari kara kuwan ma noqonayo. Isagunbaa karaamadiis ka baabiiyo oo dhinac iska dhigay. Mid kalena meesha way jirta. Saxaafadda adduunka, ama Maraykan ha noqoto ama dalkan ha noqotee, interestka dalkooda ama dalkooda kuma kala qaybsana. Ma ka dhacda adduunka meel ay kala qaybsan yihiin? Meel laba, Africa iyo America iyo Westernka iyo Asia iyo meel laba, saxaafadoodu dalkaasi, public iyo private kay doonta ahaatee, dalkooda kuma kala qaybsana, difaaca dalkooda ka sameeyey. Dalkeennuna maanta inuu weerar lagu yahay Oo uu siyaasiyan loogu yahay oo military ahaan loogu yahay oo dagaalla ka dhaceen, oo uu ninka sheegay, maxay, wasiirka khaarijiga maanta ee Fiqi uu sheegay in dagaalkii Laascanood loo sameeyey inaan Somaliland ictiraaf helin ama aan, maxayday, aanay horumar gaarin, sababtuna ahayd loogu soo weeraray, maxayday, Laascanood dagaalkeeda loo soo dejiyaa ay ahayd un madaxweynaha Somaliland markii uu Maraykan tegey iyo heshiiskii Maraykanka ee saldhigga military ay ku doonayeen oo qabsoomi lahaa markaa hirgeli lahaa, kaa in laga hortagun baa loo dagaalamay. Waynu arkaynay ilaa in, maxayday, senatarkii Ilhaan Cumar ay Soomaaliya timi. Waynu arkaynay wixii Minnesota ka socday. Waynu arkaynay wixii dhagaha laynagu duwayn dagaalka intaa leeg ee maanta markii ictiraafkii dee aynu marayno, dowladihii jaarku ay halkay marayaan arkayno weeyaanka ina haystaa mid ummadda loo qarin kara maaha, waa mid qof waliba ogyahay. Nimanka waxaasoo dhan ayagoo arkaya maanta yidhi, maxay leeyihiin, dalkayagii aanu ku baraarnayn waxaa ku helnay ayaanu ka soo horjeesanaynaayo, aanu ka soo horjeesanaynaa oo aanu saxaafadii, maxay leeyihiin, mid xisbi ka dhigaynaa. Waxay la tahay ummadduna waa maqlaysaa, waxay kusoo kordhin doonaan kuwaana ma jirto. Dadku dad la qaldi kara maanta maaha, waa wada saxafiyiin. Halkaa waxaan ka baxay saxaafaddii, waxaan la hadlayaa aan gelaya qodobkii labaad ee ahaa ictisaamkii. Ictisaamkii waa urur dee aynu isla garanayno oo siyaasi ah oo ka jira Soomaalida o dhan, waana itixaadkii ka dagaalami jiray dalalka aanay lahayn ama gobollada aanay lahayn. Tusaale ahaan nin Hargeysa u dhashay ama Burco u dhashay oo Boosaaso weerarayay ka dagaalamayay, ama Etoobiya kililka ka dagaalamayay, ama dee Xamarba uu tegayay. Waa itixaadkii oo magacan dee bedelay oo dowladda oo inay waddanka qabsadaan doonaya un weeyaan ictisaamku, sida ay taariikhdooda ku caddahay ayna ka been sheegin. Meelay joogaanna waa niman wada isdhaarsaday oo sida dowladda u dhisan oo ma garanaysaa is og oo dadkeenu baa dee moodaya kuwa inaga inaga midka ah inay nimadeennii iyo adeeradeennii ama culimadee ma sheeganayaan ama magacyo kala sheeganayaan ama bacbushtar ama hogaamiye dhaqameed maaha. Waa niman cid kala u dhaarsan. Nimankaas in badan baan ka hadalay, hadalkoodna wax ka maqashiinaya oo aad la yaabi doonto waxay ku hadlayaan.
Xasan Sheikh oo keligiisa ayaa wareegaya, laakiin dalka Etoobiya haysataa. Shalay xuduudda Wajaale waxaa ka soo gudbay 2500 oo ay soo tababareen oo la rabo in Soomaaliya dhexdeeda lagaga dagaalamayo hubkoodii. Waad ogtihiinoo Baydhabo calamaa lagala soo baxay. Waad ogtihiinoo Muqdisho sirdoonkoodii iyo ciidankoodii baa fadhiya.
Anugu waxaan
Madaxweynuhu wuxuu diyaaradda ugu wareegayaa dalka gudihiisa Etoobiya haysata.
Soomaaliga waxaa looga adkaaday Soomaalinimada. Itoobiyana waxay nooga adkaatay Etoobiyanimada. Macnaha waxa weeyaan, Soomaaligu waa carab oo kale, waa geeli jir. Qofka geeli jirkii wuxuu yaqaanaa ku dhif oo dhaaf. Itoobiyaankuna waxay yaqaanaan istaraatiijiyad fog oo dheer. Dagaal kastii oon la gallay dadka buurta, guusha hore ana kaa lahay, guusha dambana iyakaa lahaa. May fahamtay hadalkaas? Dagaalkii Axmed Guri guusha ana kaa lahay, laakiin guushii dambe yaa lahaa? Etoobiya lahay. Dagaalkii 77-kiina guusha hore yaa lahaa? Anna kaa lahay. Guushii dambena yaa lahaa? Iyakaa lahaa. Istaraatiijiyadooda waa maxay? Dad aanan u socon wax maanta ah oo eegaya waqti dheer. Adiguna waa
Waa su-aal runtii u baahan in laga hadlo oo u baahan in wax laga qoro, waana ilaa hadda 30 sano waxa dhibkeedii noo taagan yahay. SNM kasoo bilow, waa kusoo xiji maaragtay USC, SSDF, SNF, kulli waa Somali, waa Somali National Force, Somali Salvation Army, Somali United Somali, kulli waa saraakiishii naftoodii, hebel jarnaaladii hebel hebel lalahay ayaa Xamar aliya qabta waddankeeni burburiyey. This is a question waxa waaye u baahan mucaqad ah waaye. Culammadu marka waddanka markuu dumay desay maxay qabteen?
Waxay waa dhegeysateen. Nimankaasi waa inaga inoo tushanaya, waxaana iska dhigayaan culimo, magaca culimo ayay ka been sheegayaan. Waxaana ka mid ahaa dee nimanka aan sheegay magaca culimada sheeganaya, dee qaliifkii iminka speakerka inoo ahaaye dagaalka galay, gobolkiisii geliyey, dalkiisii ugu dhaartay. Dee waateen ogeyn inuu hadlay oo uu yidhi weligeyba maan meeshaan u dhaartay maan aaminsanayn. Ka mid buu ahaa itixaadka hore ee dee aan ka sheekeynaya dagaalka waday.
Markan dambena ictisaamku muddo ka mid noqday. Intaasayna kaga filan ma garanaysaa aaminkoodii, kalsoonidooda. Waa niman biayi dariiqa ay ku heli karaan ujeedada ku gaari karaan ku maraya oo aan diinna xaalaynin. Waa inaan xaalaynin. Waxa ka mid ah, waxaad markhaati u ah de waa ninkaas markuu wasiirkaana dhaartay, markuu speakerka baarlamaankaana dhaartay, labadii dhaarood ba afkiisa ka sheegay been ku dhaaranayay. Intaas naga filan. Ninkan haddii Etoobiya ka difaacaynaa buu leeyahay oo aynu Soomaaliya ka difaacayna. Etoobiya markii Farmaajo uu afarta dekedood bixinayay ee Etoobiya siinayay biduuni shuruud, wax ictisaama iyo wax culimo sheeganayo ka hadlay midna arag. Xasan Sheekh markuu imika la baryayey ee meel walba uu kaga hadlay, idaacad walba wax ka hadlay ama ka soo horjeestay mayna arag. Marka dadka inay qaldi karaan ama ayay u haystaan, been bay sheegayaan, Ilaahayna been bay u sheegayaan, ummaddana been bay u sheegayaan. Laakiin way isku dayayaan inay, ma garanaysaa, dee inaga hor keenaan kuwa la fikra oo gudaheena joogo, dadkeena inuu naqaano, oo markii imika arrimahan dagaaladan lagu soo baxeen ayagu ku dhow luqunta la soo baxaysa diinka oo reer walba ku jira, oo aan odhan karin dee reer qura ka soo jeeda, reer walba way ku jiraan, laakiin niman inaga amaha. Waxaa hadlayay nin kale oo reer Jabuutiya ayaa ku jira shirka, oo Cabdiraxmaan Bashir magaciisa waxa la idhahdo, Ismaaciil Cumar Gelina kasoo horjeedi jiray. Dekadiisa Ismaaciil Cumar Geelle la baryayo Etoobiya kama hadal. Kuwan kale Soomaaliya sidoo kale labadaaba sax baa loo arkaa. Taa Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu ay la barayso Jabuuti, ay la barayso Etoobiya, iyo tan madaxdii Soomaalida kii kan ka horreeyo Farmaajo iyo kaniba ay la baryayaan, midna kama hadal. Waxaa laga hadlaya waa Somaliland. Hadday culimo yihiin oo ay diin sheeganayaanna, markii Somaliland laisu soo urursanayay biduuni shuruud ee halkaa Laascaanood laga soo weerarayay, maalin walba lahaa kaskiqabaa yimi iyo laydinkasaa yimi iyo kanaa yimi, iyadoo Somaliland dadka halkaa jooga wax dhiba ku haynin, nin quroo ka hadlay oo la wada hadlo yidhi muu jirin. Somaliland markay iyadoo iska ilaalinaysa dadka ay lahayd war nabadaynu wada hadallo, waxaa culimo sheeganaya uu malagu wen yahay, maxay dahay, nin qura kama hadal oo ma odhan miiska soo fadhiista wada hadashaan joojiya xabadda, because iyagaa dee dagaal kama waday. Maantana waxay isku dayeen inay inagana kala qaybiyaan gudaheena, waxaana u target garaysan sida xogta ku hayo Burco ama bariga Burco iyo Habar Jeclo reerka leedhaha, inay ciidamada madanigaa dhex galaan, inay reerkaa qaybiyaan, inay maxay uga dhigaan xisbiga Wadani wax wanaagsan oo ayagu ay leeyihiin, xisbiga Wadani ayagu ay ku taamayaan, oo ay sidii prime ministerku sheegay ayagu ay dee sugayaan inuu hadduu guulaysto uu dee iyaga la shaqayn doono, ayay doonayaan inay ku qasbaan oo lacag iyo adduun iyo ragba waa loo diyaariyey Habar Jeclo. Waxaan leeyahay ka feejignaada kuwa laydin soo diraya, hamoodina maxay qaar idinkay dantiina wadee, waa qaar danta kuwaa wada. Inaanu Sheekh Umal amarku soo faray ee idinku soo dhibay qaar dadkeenniya yaan laydinku qaldin baan leeyahay. Somalilandta kaliya dowladdan waxaan leeyahay raggaasi way shaqaynayaan, way noo shaqeeyaan, dhagay noogama duwan shirarkoodii. Ha loo feejignaado, shaqaha laga qabto, ha loo diyaargaroobo. Waxay targetka saareen saxaafadda iyo bariga Burco iyo Boorame iyo in doorashada xitaa farsamo yaqaano booba oo qalin ku booba la keeno. Intaaba ha laga feejignaado ayaan leeyahay. Nuxurka waxaan u gelayaa khudbaddii Ciro. Khudbadda Ciro mid aqligiisa ka timi maahan, mid qod loo soo qoray oo markuu dhinac akhriyaba laga hoos qaaday si aanu tii hore ugu celin, ila wax isaga ka yimi maahayn, ayuu akhriyayey oo kolba ku fuursanayay. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in uu dagaalkii sokeeye ka dhigay dagaalkii Laascaanood ayuu sheegay. Marka arkayna in lagu soo duulay, muu sheegin in lagu soo duulay. MOU-ga Etoobiya inaga dhexeeya inuu kasoo horjeedo iyo inuu taageersan yahay midna muu sheegin. Si guud buu yidhi haddii Alla kuu roon yahay dowladaha jaarka waa la shaqeynaynaa iyo caynka dowladaha jaarku waa kuwa dagaalka inagu soo qaaday ee nagula jira, Soomaaliya ka mid ah. Wasiirka fiqiga jooga buu ahaa kii yidhi dagaalka waxaan u ridnay inaan Somaliland ictiraafin. Ilaa maantana waa kuwa dee dagaalka nagula jira. Jabuuti waa taasoo wataa dagaalka aan waxba la harin inagula jirta ee diblomaasiga ah ee waxa iga qaatada haysa. Kama hadal, kamana hadli karaan.
MOU-ga way ka soo horjeedaan oo wayna ognahay. Wariye weydiiyaan dee ma jiro oran kara iscadeeya oo waa kuwadii saxaafadii qabtay. Waxaan uga socdaa uun dadka reer Somaliland waa aragtaan hortiina in saxaafadiina lagu haystay oo lagula heshiiyey, dowladihii shisheeyaana lagula socdo. Caqli baa Ilahay idin siiyey, nin walba telefoonkaaga dalka ku difaaciyo codkaaga ayaan leeyahay. Doorashada la gelayaana, wallaahi waan dhaartay, waa referendum. Wallaahi waan dhaartay, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Kooxda iyagoo arkaya maanta halka inagu waday cidda nala dagaalamaysa, arkaya waxa ka weynaaday hungurigooda iyo waxay cunayeen iyo xelay qabtaan. Dhammaan dadkaa waddanka ka soo qaylinaya aqoon darra ma hayso, iimaankii baan jirin. Xili waayey iyo wax yar oo hungurigoogu waayey ayuu waxaasoo nagu beeraya. Uma muuqdaan dagaalkaa inagu socda. Waxaa baray ministerku inuu yidhi ee shacabka Soomaaliyeed oo dhammayna leeyihin ayaa runa. Nin kastoo Soomaalida inaga soo horjeeda ku jira ayaa inoo sheegaya cidda cadowga Somaliland. Markaad weydiiso mid kastaa wuxuu ku odhanaya Cabdiraxmaan Cirro la doortay iyo Waddani. Faysal iyo Muusena ma arki karaan. Ayagaa inoo sheegaya cadowga Somaliland. Shisheeyaha af Soomaaliga ku wada hadallo ayaa inoo sheegaya. Intaasaan inoo markhaatiya. Waxaan leeyahay shacabku ha feejignaado, codkoodana ha ka feejignaadaan. Waxa aan sheegayana ha igu dabagalaanoo dee ama cid beenisa ha la arko ama ha raadiyaan baan leeyahay. Xaqiiqda waa heli doontaan. Qabyaaladda halkaas ka dhiga. Yaan wada qabiisku wada qabiil baynu gebigeenu. Yaan ninka wax qarrabaya qabiil kuu soo dhuman. Argagixisada wax qarxinaysaa ma gasho dhulka ilaa ay qabiil ugu soo dhumato. Qaar wax tirsanaya tira waxbaa laydin diiday, kuwaas u kala noqonin ayaan leeyahay.